Anooy adiga kugu imaanaya, ani berigaa gaari soo raacay oo isu nimaananaa saddex magac ilaa inaad iga baxsanayo. Wallaahi gebigaaga maskaxda xabadkaaga dhufanaya. Waraa, wax dhaqan xun baa taa. Waraa, adiga maxaa kaa qaldan?
War ayadan horta hadalkaan kala helno horta.
Sababa hadal iga helisa, sababa aniga hadal iga helisaa maxaa?
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabtada, waan salaamay. Waa anigoo Lil Basta. Welcome back to another new video. Lil Basta in the building. Let's get into video. Tum tum tum. Asxaabteeda, alla mahadi, waan soo laabtay anigoo caafimaad qaba. Social media waxaan ka maqnaa muddo gaaraysa hal bil, YouTube-kayga, TikTok-kayga iyo Facebook-kayga. Kolley fariimo badan way soo gaareen, ay leeyihiin ninka Lil Basta xagu ka dhacay, miyuu tahriibay, ma wadadii qaaday baashi maxaa mulimaanku qaaday, ninkii mugafo maray, intaas islaayeen. Laakiin alxamdulilah, inkastoo aan safar aan u aaday Xamar u aaday, haddana ka soo laabtay. Maanta barnaamijkeenii, barnaamij oo nooga bartan oo ahaa Tijaaba Jecelkaaga. Caawa waxaan ku sugannahay Garden Global, magaalada Gaalkacyo, waana muuqaalkii ugu horreeyay aan duubayo 2023-da, barnaamijkeenii Tijaabi Jecelkaaga. Saxa soo dhawaan kuleeyahay.
Abuu, waa dhawahay.
Asxaabtii, horta marti waan ahay maadaama meeshaan bilaan ka maqnaa, bal like-ta calida iyo subscribe-ka iyo follow-ga hayga ilaaweyna, inta kaliya ku caawiya, waana soo dhaweyn.
Meel kasta.
Ha, soo dhaweyn qurux baan arko. Saa soo dhaweyn kuleeyahay.
Abuu, waa dhawahay.
Magacaaga?
Abuu, magacayga waxaa leeyahay Maxamed.
Maxamed, Maxamedow, meesha maanta maxaa taagan tahay?
Nin waxa u taagana inaad tijaabiyo nin oo maarata walaashii qaba inaad tijaabiyo u taagana.
Maxaa tiri?
Nin walaashii qaba.
Waad tijaabinaysaa?
Baa tijaabinayaa.
Dabcan walaashiis nin qabo anaa waa qosla, waa yaab, wuxuu tijaabinayaa walaashiis nin qaba miya?
Haa, walaashii nin qaba tijaabinayaa.
Ay, walaasha ninka qaba maxaa ka tijaabinaysaa?
Niow, horta gabadha wuu fara xumeeyey, adu waa uu mataqaanaa uu ku tiqtiiqsadaa, ma garat? Gabarna waa ninka ka weyn walaalkeeda. Marka dee waxaa rabay inaan mataqaanaa tijaabiyo, maadaama barnaamijkan hadda uu yacni mataqaanaa hadda teknolojiyadna marayo, barnaamijyaha waxaan la tijaabinayo, inaad taa tijaabiyo, maaragtay, hadduu wax kale sheego agabigiisa ceejiyo, dhuunta ku dhigo, dilo.
Waa dilaysaa?
Waa dilayaa, saaxib.
Oo sababta ku dilaysa waa maxay?
Haddii Hadda may seediga inuu gabadha la guursiiyaa u banayno.
Oo seediga ma ka xishanaysa miya? Maamaa waxay ahayd walaasha isku mubtida seedigaas ka haleen.
May, seediga asiga day gabadha wuu dilay sooma, wuu faraxumeeyey soomaa, biilna ma usoo diro, waxna ma siiyey. Marka khasb waa inaan ka qaato ama ka furto ama dilo, labadaa waxba kama dhexeeya.
Asagu micnaha waa nin nooceeya?
Oo askari waaye waxa.
Waan gartay.
Askari waaye.
Saa magacii?
Cabdullaahi baa la yidhaahdaa.
Cabdullaahi samahan?
Haa.
Abayaan magaceed?
Xalima la yidhaahdaa.
Xaliimo samahan. Okay, abaaye mataqaanaa iyo Cabdullaahi miyay isqabaan?
Haa, way isqabaanoo carruur isu dhaleen.
Intee marka ay carruur haysaa iyadu?
Laba carruur haysa, haddana uuray leeda.
Ah, maasha Allah. Okay, marka asagu abaaye maahan, laakiin qof kale ma qaba asagu?
Niyow, kuma ogeyn, laakiin hadda waa ku dareensanahay. Hadda horta ninka ciidanka meeshan joogay waa laga qaaday, meel kale la geeyey. Saaxiibkaa marka wuxuu diiday inuu biilka wax soo diro, diiday. Dee ninka mataqaanaa siduu reerka hore u ah ma ahan. Marka inuu wax leeyahay baa tijaabi, waxaas dhahay inuu tijaabi gabadhan, waxaa ma fahansana, marka way ka dhacsantaa.
Marka dabcan go'aanka adaa gaara sooma inaa wax soo tijaabisid?
Ha, go'aanka anaa gaaraynayo. Dee barnaamijkan hadda socdo mo hadda laysmaba hawlayaba ma.
Okay, dhib ma lahan. Hadduu maanta hadduu asagoo magaceeda uu sheego iyo hadduu qof kale sheego, barnaamijka ma qaadan karaa?
Ha, waa qaadan kadhaa, waa qaadan kadhaa, tusaale uu dad u yahayba.
Marka adiga dabcan hadduu qof kale oo sheegto, maxaa ku go'an?
War hadda gaari kariisanayaa, nolol uma rabo inuu sii noolaadaba.
Waayo?
Dee muxuu sababu qof kale ula guursan karaa? Ayadana uu xumeynaya. Hadduu qof kale guursanayo, waa inaad dabadeeda leedaha macnaha oo dhaqan kartaanoo.
That's good.
Ah, si fiican.
Okay, nambarkiisa halka noogu qor. Marka asaga maxaan dhahaa barnaamij markaan maxaan ku dhahaa?
Asaga waxaa dhehe mataqaanaa, adiga sidaad bataata ninkaa waxaa leedahay nin yani waxaa leedahay bow tijaabo jacaylka barnaamij la yiraahdo weeye.
Waan sameynayaa.
Gabar ku jec macnaha wiil ha oranyaa, wiilaa siidi u haddaa dhahay wuu fahmaya, moogtaa kaga dhacaya. Marka waxaa dhahdaa gabar ku jecelaa ila taagan, marka abo wax jacayla ma leedahay ama wax xiriir ma leedahay? Marka saasaa u weydiinayna.
Barnaamijka inta duubayay waa qofkii ugu horreeyay aan ka duubayo, shakhsiga ugu horreeyay oo tijaabinayo seedigii. Maamaa waxay ahayd walaashaas ku mubtiya seediga has ka hadleen. Bal arkayna caawa waxay kala qabsadaan. Okay, Cabdullahi ismaa magaciisa mahan?
Cabdullaahi waa ahaa.
Ah, okay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdullaahi samahan?
Waa kii adiga ahaaye.
Cabdullaahiyow, saaxiibow, waxbaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma garatay? Marka adiga Horta magacayga Lil Baasta weeyaan, waxaan ahay weli YouTuber, ma garatay?
Maxay yihiin? Haye.
Barnaamij waxaan duwala dhaho Tijaaba Jaceylkaaga.
Haye.
Marka adiga horta wax jecel ma leedahay?
Adigu maxaa qabataa? Adigu ka shaqeysa maxaa wax jecel? Wax nagala hadal, wax nagu socda noo sheeg.
Dabcan waxaan kuu soo wacay anigu YouTuber baan ahaan kule baan ku yidhi barnaamij waxaan doolaa tijaabi jeceylkaaga. Dabcan gabar adiga ku jecel baa haatan ila taagan oo barnaamijka qayb ka ah. Ma jira adiga wax jecel aa leedahay?
Adigu dadka isjecel, dadka sheekaysta, adigu waa heshiimaan ka tahay mise damiiqaada ka tahay?
Ayagaan tijaabiyahaa, taasi way shaqadeeda.
Xaggee joogtaa horta adigu?
Aniga meeshaan joogo inaan kuu sheego muhiim ah saaxiib, laakiin barnaamijkan si leef u baxayaa, gabadhuna way agtayga taagan tahay. Marka adiga wax jecel ama leedahay ama wax xiriira?
Wax jacayl anigu de jacayladu waa badan yihiin, xiriiradu waa badan yihiin, waa bad leeyahay.
Haye.
Oka.
Dabcan dhib ma lahan, laakiin qofka hadda ila taagan as leedahay way ku soo raadisay. Dabcan magacee noo sheeg haddii aad u jecel aa leedahay aa isku ibtid.
Waxaan umaleynaya inuu Xaawo tahay, umaleyn Xaawa.
Aniga waxaa weeye waxay tahay ma garan, laakiin Xaawo miyaa tiri qofka aad jeceshahay?
Xaawo wey, Xaawo.
Laakiin qof kale ma jira wax kala dhexeeyaan?
Dad badan waa jiraan oo mataqaana aan wada socono, aan wax isku sheeg sheegno kolay.
Marka aad waxaas leeyahay Xaawo wey hadda qofka hadda dabcan kusoo raadisay.
Waxaan umalaynaya.
Ayaa kuu dhibiya la hadal.
Cabdulaahi.
Hee.
Waxa kula hadlaya horta waa Maxamed, ma garat?
Hey.
Waxaa la yidhi god haddaa qodid baa layahaa dheerayn ku dhici doontiyaana ma aqaana, soomaad garan?
Hey.
Inaa gabadha macnaha saa u galgashiyo dhaa xiriiri waxaasaa leeyahayn, macnaha wax laga fiican yahay wey, laakiin waa wax labadeena isugu harayna wey, soomaad garan?
Adigu gabadha dilkeeda ma waxa ka tahay waashimaan mise?
Adeer, gabadha aniga la dhalatay waaya uga ahaan waaya, gabadha aniga la dhalatay walaashtaa maxaa lambarka uga qaban waaysa? Wuxuu macnaha unbaalkeyn waaysaa, biilkeeda ugu soo dirti, ma usoo dirti biilkeeda oo waxa weye wax u samaysid? Maxaa waa gabadha saa u gelaysid haddana leedahay xiriiraan leeyahay?
Hore anigu imaqaysaa.
Nawijiis ma keen dhexyaalle oo anoo iyo adiga kugu imaanaya, ani berigaa gaari soo raacay oo isu nimaananaa saddex magac ilaa inaad iga baxsanayay, wallaahi gebigaaga maskaxda xabadkaaga dhufanaya. Waraa wax dhaqan xun baa taa, waraa adiga maxaa kaa qaldan?
War ayadan horta hadalkaan kala helno.
Sababa hadal iga helisa, sababa aniga hadal iga helisa, maxaaba hadal iga helisa? Maxay tahay xariiridii waxaa leedahay? Waraa gabadh baa anigu kugu ogeyn baa ku siisanay, si sharaf laa kugu siisanay.
Bax nooga bax khadka, heshiis iyo heshiis nooga bax khadka.
Waxaan macala dhalayga had maxaa ku sameeyaa?
Saaxiib, sorry, aad baa uga xumahay. Saaxiib, hadda maxaa sameynaa?
Saax, maxaa sameyn lahaa? Waa u tugiyahay wallaahi bilaa tulaa, gebigiisa waxa weeye gebigiisa waa saaxa wuu dhimanayaa saaxa.
Hadda maxaa ku qorshaa? Maxaa sameynaysaa?
Waxna qorshaysan garan mayna saaxa, sudugaashiisa sidiyaashiisu sii caayaas, maxaa sababa saax macaan u baalkin weyniyo eyga eegu dhalay niyo nacala dhaliga.
Aad baa uga xumahay. Kolley barnaamijkeenni intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Hadduu soo gaaro muuqaalkeena, fadlan muuqaalka noola gare, page-keena follow noo saar. Kolley anigu barnaamijkan waxaa ugu talagalnay keliya dadka jecel inaan u tijaabino. Waana muhiim in la ogaado xaqiiqda jirta. Dabcan waxaa jira dad moogtahay si qoota qoota iyo si dad khiyaano ay dabcan isku wadaa. Marka waxaan leeyahay ragga dumarba khiyaanada halaga dheeraado. Jecelku waa muhiim, jecelku wax jira weeyaan. Aad u mahadsantihiin.